Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, awalan waxaa mahad iskale Alle subxaana watacaala, Allahaasoo na siiyey nicmat alislaam waliimaan. Taaniyan, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah oo ku nool London, dadkii masaakiinta ahaayeen oo kaamileyda ahaayeen oo buushka degnaayeen oo qaxootiga ahaayeen, lacagtii aad u soo dirteen ee ahayd in lacagtii biyaha oo laga bixiyo oo lacag $450 ahayd, $250 aad soo dirteen waa bixinay. Waxaa nooga hartay $200 hartay, labadii boqolna wayna soo gaartay, waa soo dirteen, waa aragnay. Lacagtiina waatana gacantaan ku haynaa. Lacagtina maanta insha Allahu iidan aan bixinaynaa oo labada boqol ah gacantii aan ku haynaa, waa bixinaynaa insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Muraadkiin Ilaaha sakhiro, dembigiina dembi waalidkiina Ilaaha dhaafo. Dadkan oo masaakiinta ah oo mar walba aad ka farxinaysaanna way idin soo duceeyeen, iyagana Ilaahayna ha idin aqbalo. Mar walban ducay idinla garab taagan yihiin. Dhammaan ummadda muxsiniinta ah meel walba ay ku nool yihiin, dal iyo dibad, waxay ka codsanayaan inay soo caabiyaan. Tubadii 4ta bilood ahayd way isticmaaleen. Lacag $450 ahayd, 250 tii aad soo dirteena ahayd waa la bixiyey. 200 waa dhimanaata, labada boqol dhinaatayna xalay aad soo dirteena wayna soo gaartay oo waa usoo bixinay. Waatana midaan hadda gacanta aan ku hayo, waana ku wareejinayna insha Allah. Qolada ceelka deen ahaanay noogu lahaayeen, waana siinayna insha Allah, waa soo bixiseen. Dadka kaamka ku nool horta waxay tiradooda waxay gaarayaan 800 oo qoys in ka badan ayay gaarayaan tiradooda. Dadka kaamka ku noolna waxay iskugu jiraan saddex qeybood ay iskugu jiraan: dad waayeelo ah iyo dad agoomo wataan oo ilmo agoomo u joogaan, iyo waxaa kaloo iskugu jiro dad oo garooba ah. Marka dhammaantoodana waa idin duceeyeen, wayna idinkaga mahadceliyeen. Kaamka sidaad aan u sheegay laba qeybood oo ka kooban yahay, qayb oo gadaal jirto iyo qayb hadda aan ku dhex jirno. Tirada dadka ku noolna oo qoysas ku noolna waa in ka badan 800 oo qoys ah ku nool. Marka bil walbana waxay isticmaalayeen biyihii aad u geliseen 4ta bilood oo aan soo dhaafnay, bil walba $450 ay biyihii isticmaalayeen. Biyihiina kolley bil walba lacagta aad soo dirteenna sidii saxda ahayd aad noo soo gaarsiiseen aan u gudbin jirnay. Bishaan maadaama dib u dhac u yimaadayo 250 aad soo dirteen, haddana gadaal dambana 200 gadaal aad ka soo bixiseen, 250koodii waa bixinay. Labada gadaal aad ka soo bixiseen aad noo soo dirteenna waatana midaan hadda gacanta aan ku hayo. Iidan kolley insha Allahu maantaan guddoonsiinaynaa qolada ceelka, waan siinaynaa. Tubadina maanta way ka xiran tahay, tubadaana way xiran tahay, biyo la'aanay hadda ay yihiin. Haddii hor loo sii wadaayeen oo mar walba biyahood la siinayo waa iskaga baahan yihiin. Meesha waxaa ku nool dad masaakiina ku nool, waayeelaa ku nool, dad agoomo haystaana ku nool, dad iska dhibaataysanaa ku nool, dad soo qaxay oo ka soo qaxay tuulooyinka ka soo qaxay aa meesha ku nool. Marka insha Allah mar walbana garab ay idinkaga baahan yihiin. Waxaana teeda kale waxaan idin xasuusinayaa, waxaa noogu soo wajahan bishii barakeysneed ee soon oo Ramadaan ayaa noogu soo wajahan. Waxaana nooga harsan wax ka yar 2 bilood, 60 beri wax ka yaraa nooga harsan. Marka iyagana waxay baaqay u jeedinayaan dhammaan ummadda muxsiniinta meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan afurinta dadka masaakiinta ah. Dadkan waxay u baahan yihiin afurinay u baahan yihiin, waayo maanta waxay biishaan ama ay haystaan ma lahan. Wixii meelaha ay ka soo shaqaystaan oo dumar ay u badan yihiin, dumarkii wixii meelaha xaafadihii ay ugu soo shaqaystaan ay ilmahoodii iyo hooshoodii ay ku wataan. Marka maanta waxay u baahan yihiin soonkii maadaama uu soo dhow yahay, afurinay u baahan yihiin. Wayna idinkaga barnaayeen, wayna idinka sugayaan insha Allah. Dambeyn waxaan kusoo ganaanadayaa hadalkayga, reer London aadaa u mahadsantihiin. Mar walba juhdigan iyo dadaalkan iyo oo garab istaaggan aad u muujinaysaan walaalihiina Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya ku dhibaataysan, mar walba aad garab taagintihiin, ha naqato soonkii, ha naqato ciidihii, ha naqato carafadii, ha naqato xilliyada kale, bilooyinka kale, mar walba aad garab taagantihiin. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Khayr Ilaaha idin siiyo idinkana, iyagana waa idin soo duceeyeen, ducadan Ilaah idin aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.